Marka yaa reer Awdal lagu gaban? Ninka reer Awdal wax u hayo, waxaan leeyahay miisaaniyaddiinii aad golaha wasiirada ku soo ansixiseen koob shaah waad ugu dari weydeen. Halkana annagaa u fadhina reer Awdal, annagaa matala. Shaqaalaha la dirsaday nama matalaan baanu halkan ka caddaynaynaa ee bulacaddiihi. Ujeeddada ugu weyn ee shalay laysugu yimiday ee halkaa laysugu yimiday waxay ahayd doorasho diid cad, si doorashada Awdal kafar looga dhigo. Cid ka baxday oo golaha guurtida ku jirtaa ma jirto. Way maqlayseen ragga qaarkood inay lahaayeen waan codeeyay, haddana markii dambe ay bedelayeen. Taas waa ayaan daro. Taasaan ka leeyahay. Ka 20 percentiga ee ku jiraay waa xeerkii ama kii ku jiray 2002-dii, kii ku jiray 2012-kii ku jiray weeyi, oo dastuurkuna dhigayo. Annaguna waxaanu ku darnay, waxaanu ka reebnay ma jirto. Xisbi gaaray 20 percentigna Udub baa jirtay 2002-dii. Intaa wixii ka dambeeyeyna waxa lagu kala baxaa haldheeri. Waa sidii ay ku kala baxeen 2012-kii xisbigii Ummad iyo UCID, waa haldheeri bay ku kala baxeen, 105 iyo 95. Waa kii weeyi. Golaha wakiilada haddaanu nahay, 13-kayagii aqlabiyadeedii saaka sagaal baanu ka codaynay saaka oo golaha wakiilada aanu ku fadhinay aanu ka codaynay. Aad iyo aad baan ugu faraxsan nahay inaan haddaanu nahay golihii wakiilada, aan ahayna guddoomiyihii aqlabiyadda, inaanu saaka sii daynay xeerkii doorashooyinka qaranka ee xeer lambar 14 iyo xeer lambar 91 labadaba aanu sii daynay cod aqlabiyada, oo aanu midna 59 out of 82 aan ku ansixinay, ka kalena 58 out of 82 aan ku ansixinay. Farxad bay saakay tahay. Waxaan hambalyo u dirayaa xildhibaanada golaha wakiilada ee codka ka badan two thirdka ka badan ku ansixiyey labadii xeerba. Kaa waan ugu mahadnaqayaa. Mar labaad in jidkii doorashada la qaaday baanu saaka aanu qaranka ugu hambalyaynaynaa. Saad ka wada warqabtaana, shalay toole qaar ka mid ah xukuumaddii doorasho diidka ayaa shalay toole ku hadlaysay hoteel halkana, taas oo micnaheedu ay ahayd ma matelaan shaqaalaha xukuumaddu, ma matelaan dooritaanka shacbiga reer Awdal. Waxaan sharaxaynaa ka 20 percentiga ee ku jiraay waa xeerkii ama kii ku jiray 2002-dii, kii ku jiray 2012-kii ku jiray weeyi, oo dastuurkuna dhigayo. Annaguna waxaanu ku darnay, waxaanu ka reebnay ma jirto. Waa sidiisii weeyi. Xisbi gaaray 20 percentigna Udub baa jirtay 2002-dii. Intaa wixii ka dambeeyeyna waxa lagu kala baxaa haldheeri. Waa sidii ay ku kala baxeen 2012-kii xisbigii Ummad iyo UCID, waa haldheeri bay ku kala baxeen, 105 iyo 95. Waa kii weeyi. Wax siyaasadaysanna kuma jiraan. Ujeeddada ugu weyn ee shalay laysugu yimiday ee halkaa laysugu yimiday waxay ahayd doorasho diid cad, si doorashada Awdal kafar looga dhigo. Awdal waxaa kaga jira 10 baa kaga jira, waxaa ka jira 14 baa kaga jira golaha guurtida. Marka Ciisihi Samaroonka laysku daro, 14-koodiiba saddex mooyaane oo xanuunsanaya jiifo mooyaane, intoodii kalaba shalay halkaasay joogeen, way codeeyeen. Cid ka baxday oo golaha guurtida ku jirtaa ma jirto. Way maqlayseen ragga qaarkood inay lahaayeen waan codeeyey, haddana markii dambe ay bedelayeen. Taas waa ayaan daro. Taasaan ka leeyahay. Golaha wakiilada haddaanu nahay, 13-kayagii aqlabiyadeedii saaka sagaal baanu ka codaynay saaka oo golaha wakiilada aanu ku fadhinay aanu ka codaynay. Taasina waxay ku tusaysaa xildhibaanada laga soo doortay 13-ka gobolka Awdal aqlabiyadoodii inay ogoshahay, laakiin xukuumadda iyo inta baawadaagta leeyihi in ay ugu talagaleen inay doorashada is hortaagaan. Wax allaali waxay ka qaban karaan ma jirto. Xeerkaasi sidaasuu labada goloba ay aqlabiyad isugu raaceen, two third ka badan, oo uu dhaqangood ku yahay saaka. Muddada 21-ka cisho ah ayaanu tirsanaynaa. 21-ka cisho markay dhammaato, haddii la saxeexi waayo, golaha wakiilada ayaa awoodda dastuurku siiyey inaanu saxeexno oo aanu faafin rasmiga aanu ku samayno. Taana taasaan ka leeyahay. Waxaan leeyahay uma danaynaysaan Awdal. Inta shayalkaa ka hadlaysay, Awdal wax kalay tabanaysaa, waad wada ogtihiin. Saami qaybsigii hore iska daa, waxa lagu heshiiyey oo ay markhaati ka tahay odayaasha iyo madaxweynuhu Muuse Biixi inay kulmeen oo lagu heshiiyey in ay malyan dollar ay ku soo shubaan meel oo ay jad loo dhisayo gobolka Awdal. Malyunkii way soo shubeen, rasiidkii madaxweyne ku-xigeenkaa loo keenay, wuu hayaa. Odayaasha gobolka Awdalna way ka warqabaan. $1 laguma soo darin miisaaniyaddii. Annaga tay u socdaan waxa weeye inay dadka reer Awdal iyo isbahaysiga ay isku dhuftaan. Isbahaysiga aan guddoomiyaha u ahay inay isku dhuftaan bay rabaan, si aanay reer Awdal miisaaniyadooda aan koob shaaha loogu darin. Waxay Xildhibaanada golaha wakiilada aqlabiyaduna waxay diyaar u yihiin inay reer Awdal wax allaaliya wixii ay miisaaniyadda ka tabarayaan, sida ay ku soo gudbiyeen xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka Awdal, dhammaantood inay qaataan bay ay saaka diyaar u yihiin. Waxaan halkan ka caddaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxaa shalay dhacayey ee ninka 14 sane fadhiyey ee maanta doonaya inuu sii karo siduu sii fadhiyo, kii sugayeyna maxaad umalaynaysaa? Kii sugayeyna isna kuu joogaa. Waxaan ummadda u caddaynayaa, waa Kulmiyahay goorma Hillaac noqdeen intooda intaa fadhidaay? Nin quraata oo Hillaac $5 ku bixiye ma jiro. Suma wallaahi, nin quraata wax ku bixiye ma jiro. Dhammaantood qaarna goorna Kulmiya musharax ka yihiin, qaarna Kulmiya xilalo hayaan, waad la socotaan. Marka yaa ree Awdal lagu gaban? Ninka ree Awdal wax u hayo waxaan leeyahay, miisaaniyaddiinii aad golaha wasiirada ku soo ansixiseen koob shaah waad ugu dari weydeen. Halkana annagaa u fadhina reer Awdal, annagaa matala. Shaqaalaha la dirsaday nama matalaan baanu halkan ka caddaynaynaa ee bulacadda yihi ee ayaga loo adeegsadaay. Annagu taasaanu leenahay. Waxaan kaloo ka caddaynayaa, waxaan hadalka intiisa kale uga baxaya walaalahayga xildhibaanada ee had iyo jeer aan u taagan gobolka Awdal.